Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu eegi doonaa akhbaarad weyn oo ku saabsan war maxaa laga leeyahay ciyaaraha habeenka dhacaya min Chelsea iyo kulamada kale ee Yurub laga ciyaarayo. Waxaanu eegi doonaa Chelsea ugu dambeyntii la iibinayo toddobaadka kan. Chelsea waa lagu kala baxayaa. Macsalaama Abramovich, adiga mataqaanaa yacni Putin Putineeye u dulqaado odagay kooxda waa iibinaya baa leeyahay. Waaryahay Carab ha idin gato ciday Chelsea, war Carab ha idin gato. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Jack Grealish iyo Foden. Waxay leeyihiin xalay Messi ana saaciday, yah ma Messi ha odagaana saaciday bay leeyihiinoo. Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan City oo xalay soo gudubtay iyo Liverpool oo safkeedu ka yaabay Klopp iyo kuwo kalena eegi doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saxibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waan idin salaamaya saaxiibayaalo. War waa kabtay karintiyo waxyaabaha ugu waaweyn ee maalin kubaanu qax ka siininayo, iyadoo habeenku ay la ciyaarayo ciyaar aad u xiiso badan. Chelsea ayaa waxay caawa la ciyaari doontaa kooxda Luton Town, waana 10-ka habeenimo iyo rubi. Waa Chelsea maalud marada kasoo dhacdayo Carabao Cup-ka laga soo qaaday. Xilli caawa sidoo kale iyana ay ciyaarayaan kooxda Liverpool vs Norwich, iyana ay ciyaarayaano, waa iyana caawa ciyaar kale oo xilliga kaa soo galaysa. Ya marka Liverpool way ciyaareysaa caawa oo FA Cup ay Norwich la ciyaarayaan. Liverpool sanadkan waxay doonaysaa afar league koob bay doonayaan. Marka Jurgen halka koob u dhiman koobkan weeyaan. Waqtigiisa Liverpool koob walba ayuu Liverpool u qaaday, kaliya waxaa u dhiman koobka kan ee FA Cup-ka. Marka inuu habeenka wuxuu doonaya inuu xilliga 10-ka habeenimo rubiyo inuu caawana mataqaana guuleysta buu doonaya. Yani caawa Norwich buu la ciyaaraya, isbuuca soo socda West Ham buu la ciyaaraya, isagoo daba ordaya nimanka Manchester City ah. Xilli iyana mataqaana caawa Talyaanigu ciyaar adag ay jiri doonto, waana Vlahovic derby weeyaan, maxaa yeelay Vlahovic kooxdiisii Fiorentina ayuu ka hor imaanaya caawa Juventus isagoo u ciyaaraya, waana ciyaarta koobka Coppa Italia. Marka waa ka caawa ciyaaraha kaabaa dhacaya, iyadoo Thomas Tuchel uu mataqaanaa la dhibaateysan yahay kooxdiisa in 120 daqiiqa ay ciyaareen habeen dhaweyd ciyaartii koobka Carabao Cup-ka semifinalkiisa, isagoo tababaruu sheegay in ciyaartooy badan uu ku jira Reece James mataqaana ay la dhibaatoonayaan yacni daal, maadaama ay kusoo daaleen ciyaartii finalka ee waqtigii dheeriga lagu daray, xilli Ziyech iyo Christensen weli aynu kooxda heli dooninoo. Marka tababar wuxuu kusii yacni qaylinayaa ciyaarta ka hor, wuxuu leeyahay: "War caaw waxaanu ciyaaraynaa," uu leeyahay, "FA Cup-ka inagoo ciyaartooygeenu ay wada gebi ahaanba wada daaliin," buu leeyahay. Kolba Luton bay la ciyaarayaano waa ka. Marka tababaruhu uu qaylinaya, xilli Thomas Tuchel uu sidoo kale diiday inuu caawa xaqiijiyo midka goolka geli doona, Kepa ama Mendy. Waxaana uu tababaruhu diiday inuu shaaciyo in caawa Kepa uu goolka geli doono, maadaama ciyaaryaydooga kan FA Cup ley waxaas howlihii Kepa ay yihiin. Ninku waa ninka ugu qaalisan goolhaya dunide, ciyaarahaas oo kale isagaa loogu cimaamadi jiray. Laakiin marba haddii uu penaltigiisa isbuuca khasaariyey, yaa oo odagu marada ka dhacday, laysma dhahayo caawa isagaa lagu soo bilaabaya tababar. Marka haddii uu isagu goolka geli lahaa caawa, wuxuu dhihi lahaa: "War Kepa caawa goolka noo galaya." Laakiin tababaru maanu xaqiijin cidda caawa gool geli doonta min Eduardo min Kepa. Marka waxaa laga yaabaa, inkastuu tababaruhu difaacayo go-aanku ninka kan uu ku safay habeen wedrigooraha, hayeeshe waxaa laga yaaba inuu caawa keed ka dhiga baa laga yaabayo. Marka Chelsea waxaa wiilka la saadal inay ku ciyaari karto Lukaku, Werner, Kennedy, Williams, waa Hudson Odoi, Saul, Jorginho, Hall, Sarr, Rudiger, Kepa. Haye, ilmaha yarka idinka hoos bixiyaan yaahe, hal hal waa idinka dhahaya iyo maxaa la yidhahdaye meelaha ilma ilmeynaye waa yahay. Xitaa Kennedyga aan inta badan ciyaarin wuu ciyaari karayayo isagu, maadaama Chilwell uu dhaawacmaba dib loo soo celiyey, moogtahay, si mataqaana uu kooxda u caawiyo xilli ciyaareedka ka dhimano. Marka Liverpool habeenku way ciyaareysaa, Chelsea way ciyaareysaa. Waryaa iska jira, ilma ma jiraan sanadkan. Waaryaa waxaan idin leeyahay, ilma ma jiraan, ilmaha iska jira. Ilin xalay ilmo waxay jiideen Tottenham bay jiideen oo maradu ka rideen. Ya war ilma ma jira, iska jira. Tottenham waxaa reebay ina Middlesbrough. Waliba Middlesbrough shock bay sameynayaano. Maalin FA Cup waxay kasoo reebay Manchester United, iminkana waxay reebeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Wariya ilmahan warkay soo wadan wiga yaaweyn ya wala isku aadka xiga cidda lagu aadi doonto waan eegi doonaayo. Tottenham maradaa ka dhacday. War waxaan Tottenham ma ogid waxa ay yacni samayn doonto ciyaaraha xiga. Marna micnaha ma saadaali kartid Tottenham xaalkeeda. Tottenham waa wax kale ma dhihi kartid, Tottenham waa ka daray ma dhihi kartid.
Tottenham baryahan waa iska shuqulaynaysaa ma dhigi kartid, maxaa yeelay Tottenham maba saadaalin kartidba. Bal fiiri meesha tan, waa kooxdaadan saadaali karin, kooxdan jiroley waa. Fiiri, saddex ciyaar xiriir ah ayay guuldaro soo qaateen horyaalka, deeta Man City bay ku dhaceen, iyagii ayaa badiyey. Etihad bayna kusoo garaaceen Man City, saddex ciyaar xiriir lasoo garaaciyaa, Man City bay garaaceen. Kadib hadda kadib markay Man City soo garaaceen le waar nimanka xumamadooda loo haysan karayo, waar nimankii dhammaay balaaheliyaasha Man City bay soo garaaceen baa lalahaa. Hadda Burnley baa garaacday, haddana Leeds bay garaaceen, haddana oo iyaga Leeds ka badiyey markay Burnley kasoo guuldar kasoo qaateen, haddana FA Cup waa laga reebay. Marka kooxda maba saadaali karti, waxa weeyaan kooxdan caafimaad ma qabto. Tottenham ayaana wareegga shanaad lagu reebayaa sanadkii saddexaad oo xiriir ah. Middlesbrough reebtay, extra time-ka lagu reebay. Everton ba xalay, Everton ba haddana mar extra time ku reebtay, Norwichna mar penalty bay ku reebtay. Oo marka waa ka iyadoo Antonio Conte uu la yaaban yahay weerarka haysta kooxdiisa tan ee Spurs. Waliba ninka kan weligiiba FA Cup guuldaro waxay kaga soo gaartay Arsene Wenger iyo Chris Wilder bay kaga soo gaartay, oo waa labada jeer ee guuldaro ka soo gaartay halkan. Kolley 14 sano ayay koob la'aan ahaayeen, still abaartu way sii socon doontaa. Waxaana iminka Tottenham xataa haddii loo maalmeeyo maalmaha oon u xisaabinay marayaan 5120 maalmood oo koob la'aan ah, oo ka dhigan 14 sano oo ayan kooxdan wax kooba yaa ayan ku guuleysan weeyaan. Marka adigaa Tottenham yimaaday Conte oo dulqaado, waxaan wax la inkaar bixi kara maaha. Warway waad kusoo shuqulaysay Juventus oo wareersan, saddex Serie A waad u qaaday, waad baxday Inter aad u shuqulaysay oo 11 sano ku dhow aan Serie A horyaalka ka qaadin, waad baxday Chelsea baad u tagtay oo horyaalka u qaaday. Laakiin meeshan nimankan inkaarta haysato inkaar ma ahan, inkaar yaalo weeyaane. Waa kaa ninkii maradu meesha kaga dhacdayo Tottenham xali maradu ka dhacday. Haddaan u aadno Italyna waa kaayo iyana marka iska jira ciday. Marka xalay Spurs waa lagu kala baxay. Italia xalay waxaan daawanay derbigii Milan iyo Inter, iyadoo bilowga ciyaarta ciyaaryahankii hore ee AC Milan iyo Ukraine Andriy Shevchenko oo maalmo dhaweyd xataa tababaro ka ahaa wadanka Talyaaniga laakiin la casilay ayaa ciyaarta ka hor Coppa Italia semifinalka hadal la siiyey oo shaashada kor ka soo muuqday. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: "Saaxiibada Italiyaanka ee qaaliga ahayow, waxaan halkan San Siro ka weydiisanayaa inaad mataqaanaa taageeradiina siisaan in nabad ay ka dhacdaa Ukraine. Ukrainian dadka reer Ukraine waxay doonayaan nabad, aan joojino dagaalka." Aad buuna ugu mahadceliyey Shevchenko ciyaarta xalay in ciyaarta isaga ka hor lagu maamuuso, yani bilowgii ciyaarta intaan la bilaabanba Shevchenko ayaa hadal la siiyey. Laacibkii hore AC Milan buu ahaa, wadankiisa buu nabad u rajeynayaayo, odagu waa yara qiiraysnaa xilli xataa ciyaarta ka hor Milan iyo Inter ay muujiyeen yani nabad ay ku baaqayeen oo yani Ruushka uu nimanka faraha ka qaado, laakiin far waa ka qaadi laayahay, cid ka qabatana waa la laayahay. Kolley labadii dhinacna xalay derbiga barbara eber bay galeen, saan u fadhiyey leh 0-0 bay ku dhamaysteen ciyaaraha. Wareeg marka qaar waxaad leedahay war waxaan hadday bareejo geliyeen goorardo ka seexan lahaydba, yaa Xamud Ragays bay nagu dileen, still hadda nil bay ku dhamaysteen. Laakiin Milan waxa weeyaan lugta labaadba iyo Inter waa la sugayaayo, xilli Milan bareejahaas uu si ugu faa'iido ugu yahay maadaama aan gool gurigeeda looga dhalin, maadaama halka uu ka jiro gool away tartanka Coppa Italia. Ibrahimovic baa la arkay xalay isagoo mataqaanaa fadhiyo, baryahan waa dhaawacan yahay, laakiin waxaa ka yaabinaya in xataa koofidiisa uu kusoo shuqulaynayo Ibrahimovic, magaciisa kusoo qoranayo Ibrahimovic. La yihahdaa baab mashiri, ninkan nin loo dhawaa kara ma ahan. Yaa waxaanu leeyahay intaan ciyaaruhu ka duqoy weynan Milan koob u qaadaa buu leeyahay. Still Milan xilli ciyaareedkan waxay u tartamayaan laba koob, laba ley koob Milan kumaanu guuleysan tan iyo 2003-dii, yani Serie in la qaaday, Coppa Italia in la qaado. Marka waa ka xilli Inter ay ugu dambeysatay iyagana inay laba ley koob isku qaadaan, Serie iyo Coppa Italia, waqtigii Jose Mourinho. Ogow Milan iyo Inter Milan inay barbaro galaan waa markii afaraad oo ay dhacayso, kuna dhacayso semifinalka marxaladihiisa. Waa markii afraad semifinal ay kuwan barbaro ku galayaan. Waxay hal hal ku galeen Coppa Italia 1985-tii, waxay eber ay sidoo kale mar kale bay haddana 0-0 ku galeen xilliga ka, haddana hal bay galeen Champions League 2003-dii, yacni xalina 0-0 baa la galayo. Marka waa mar kale oo kuwan ay barbaro sidaa galayaan, iyadoo xataa tababaraha Inter Milan ninka la yidhaahdo Simone Inzaghi uu yaaban yahay ayaantan, maxaa yeelay Inter Milan xataa way ku guuldaraysanaysa inay gool dhaliso mid kastoo kamid ah afartii ciyaar lasoo dhaafay min Liverpool, Sassuolo, Genoa iyo Milan. Marka taasna waa tayo xilli xalay aan arkayay Manchester City oo soo gudbaysay 2 gool iyo 0. Zinchenko ayaa kabtanka laga dhigay ciyaarta xalay, ciyaartii Man City ay la ciyaarisay kooxda Petersburg, iyadoo kabtan Fernandinho gacanta yani ku wareejiyay kabtanimada ninka reer Ukraine. Waxaa la yidhahdaa waddankaada la haystaaye oo tiis ka haysataaye, war waa kuu cumada inaad kabtanka xiro, caalamkana muuji baa leeyahay inaad weli dad mataqaana nool nool aad tihiin. Marka yacni weli ma rajo dhigayaan. Marka ciyaartooyga dunidao dhan iyo kooxaha dunidao dhan Ukraine bay maamuusayaan. Laakiin xalay waxaa jiray ciyaaryahan u dhashay waddanka Turkiga baa jiray, kaas oo diiday toddobaadkan in uu mataqaana soo bixiyo ama uu muujiyo fanaanad lagu taageerayo reer Ukraine.
Oo looga soo horjeeda dagaalka Russia, maadaama isboortiga guud ahaan dhan uu taageerayo dunidoo dhan aada looga kacayo oo la taageerayo Ukraine. Ciyaaryahanka wuu diiday kabtanka kooxda, koox reer Ukraine, koox reer Turkish bay ahayd. Toddobaadkan yaab le ka dhacday meesha bay ahayd. Markaasaa la waryahay dadkan way xiran yihiin fanaanadii, maxaad diiday? Wuxuu yidhi: idinku waxaad buunbuuninaysaa war dhibaatadii ku jiraan Ukraine, imisaa dhibaato ka dhacda uu leeyahay Bariga Dhexe, yacni dagaal ayaa Syria iska haysta, Ciraaq dagaala haysta, ya dadkaas wax garab istaagnisaan weyn u muujinaya ma jirto. Marka dadku maxay kala duwan yihiin buu leeyahay, kuwan saan loogu kacaya uu leeyahay, Ukraine lagu hayaa uu leeyahay. Dad badan baana ku dhibaataysan yuri Syria, oo ku dhibaataysan Ciraaq, oo ku dhibaataysan Bariga Dhexe meelo kamid ah, yani waa dad badan oo muslimiin ayaa waxay ku gaarayaan ya. Marka wuxuu leeyahay idinkana waad wada, yani waxaad mataqaanaa baryahan u helinaysaan Ukraine oo mar lagu duulay, imise bay dagaal isaga dhex jiraan, imise dad ku dhintuu leeyahay ya. Marka ma xirinayo fanaanada oo yaaba kuwa ma garab istaag u muujiyu leeyahay. Markaan kuwa garab istaag loo muujinayo weyaan waa qadiyadu ku hadlay malaha, waa mar waa sax yaaqay. Ukraine hadda aad baa banooni loogu kacay. Wuxuu yiri Yurub u kacday uu leeyahay dhibaatadii ku jira dadkaas. Waar waa kaayo kolley Siishaanka marka isaga xal kabtaga loogu cimaamadayo xilli Man City ay u gudubtay wareegga sideedamaadka markii afaraad shantii sano ugu dambeeyay. Ugu dambeyntii koobka inay ku guuleystaan bay doonayaan, waa inay ku adagtahay City ayaantana koobka kan way qaban laadahay oo waqti 10kii sano ugu dambeeyay mar un bay ahayd, iyadoo xalistii labada gool ay ka heshay Mahrez iyo Jack Grealish. Mahrez ayaana ku jira xilli ciyaareed ugu fiicnaa kubadda cagta Ingiriiska intuu joogo tartamadoo dhan. Xagagan waxa uu dhaliyay 19 gool, ka badan hal gool xilli ciyaareedkiisii Leicester uu la qaaday horyaalka oo uu dhaliyay 18 gool. Marka Mahrez markuu saa u kacsan yahay yaa waa la yaqaanaa. Leicester oo xataa iska Leicester ah oo berigaas si shoog ku qaadaysa horyaalka, ninkii u qaaday ninkan buu ahaa. 19 gool waxaa uu dhaliyay, waa xilli ciyaareed ugu goolasha badnaa weeyaan waqtigiisa Ingiriiska weeyaan iska jirayahay. Mahrez markuu saa u kacsan yahay waa shuqulaynayay, Man City koob uu qaadi karaya. La Guardiola ma taqaanay wuu soo raxim istariinaya, intuu Mahrezayn lahaa buu istariinaynayaa. Marka ninkan halkeed lagu hayaa ka war ninka xaqa u dhaliyay Man City 19 gool weeyaan. Mid Grealish ayaa dhaliyay isna xalay goolkiisa ugu horreeyay FA Cup-ka, waxayna ku qaadatay 13 ciyaarood inuu mataqaana ugu dambeyntii FA Cup goolkiisa ka gaaro ugu dambeyntii. Marka waa ka xalay guul may gaartay Man City, iyadoo Jamie Vardy isna xalay uu sameeyey rikoorka ama uu jibiyey rikoorka taariikhda Premier League nin 30 jir ah inuu dhaliyo goolasha ugu badan, yacni ciyaartoyga 30 kor u dhaafay ee goolasha ugu badan ka dhaliyay Premier League ayuu noqdayo. Waxa uu noqday ninka 30-ka kor u dhaafay ee goolasha ugu badan ka dhaliyay horyaalkan. Marka wuxuu xalay dhaliyay goolkiisii 94aad tani markuu noqday 30 sano jir. Da'da 30aad markuu ciyaartoy galay Yurub waa duqoobaa la yidhahdaa. Da'da 30aad markuu ninkan galay Premier League wuxuu ka dhaliyay 94 gool ayuu ka dhaliyay. Waxaanu jibiyey rikoorka uu haystay Ian Wright oo isaguna markuu 30-ka dhaafay dhaliyay 93 gool. Marka Jamie Vardy wuxuu noqday ninka keliya taariikhda ee tan markuu 30-ka noqday goolasha ugu badan dhaliyay weeyaan horyaalka Rutio. Taana waa taa. Wararka maxaa kamid ah? Liverpool oo caawa ciyaaraysa koobka kubadda cagta ee FA Cup-ka ayaa Klopp waxaa lagu weydiiyey: waryahay Klopp, miyaad sanadka ku guuleysan kartaan afarley kooba? Hadda waxaad qaadeen Carabao Cup-ka, still Champions League, horyaalka iyo FA Cup-ka ku sugayay. Wuxuu leeyahay Klopp, waxaas waali bay noqon doontaa. Waa waali buu inaad ku fikirto inaad afarley koob season ku guuleysato. Ya war wuxuu yidhi Liverpool ya waxay ku dhowdaa malahane culeyskiga dulqaadi, culeys ay saaraysaane. Yani isaga pressure waa neceb yahay macnaha, yani kooxdiisa ayuu ka qaadayaa pressure. Wuxuu diidayaa wiilasha mar haddii pressure dusha laga saara la yidhahdo afarley koob qaada, waxaa laga yaabaa inay saddexda koob soo socda inay waayaan buu ka baqaya. Wuxuu yidhi: waraa dhegeysta, hana waalinayaa, hanaga waalin buri macnaha. Afarley koob niman qaadi kara ma lahane, ya waali bay noqon doontaa in afarley koob aan qaadnee, waxaan anaga ku dhowna ma lahane nimayo, buuq wiilasha iga dhaaf uu leeyahay. Yani mar haddii la saaro pressure ciyaartoy inay sigtaan baa laga yaabaa. Ey iga daya ciyaartuu leeyaa, Guardiola baa idin soo diray camal buu kala jeedaa macnaha. Haye, Guardiola baa idin soo diray macnaha camal, yacni wiilasheeda maxaad pressure u saaraysiin ood ugu xujeynaysaan afar ley koob inay qaadaan buri. Tartiibkeena isaga soo soconayna, waxaan qaadi karna waan qaadina uu leeyahay macnaha. Marka wuxuu tababaruu diiday in kooxdiisa suurtagal ay tahay inay afar ley koob qaadi karto, laakiin wuxuu qiray in kooxdii ugu fiicneed weligiis uu haysto inta uu tababaro soo ahaa. Wuxuu leeyahay fikirkayga markaan fikirkaygu wuu cad yahay, ya ha koox fiican baan haystaa wuu leeyahay, waa kuwii ugu fiicnaa ee aan weligay soo haysto. Waa taan ku war, waa taan ku war, waa kuwala daalay. Waxaan ku yiri kooxdan Liverpool weligay maan arkin baa ku yiri maan looy. Maxaan ku yiri? Waxaan ku yiri kooxdan Liverpool wax la iska celi kara maan. War xataa waxaan ku yiri tii Istanbul Milan ka qaadaysa Champions League kuwan baa ka khatar badan. Jamie xataa sida kaa yiri war Liverpool shan wax la iska qaban kara maaha. Waa war kula daalay. Kole muxuu ku leeyahay? Waa ku igu fiicnaa weligay aan soo haysto.
Marka waa kaayo kolley Liverpool waa ka caalkoodu, iyadoo laakiin Liverpool ay sanada 2022 ay tahay kooxda ugu goolasha badan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub, laakiin Barcelona in 2022 ay burhaanteedu kicisay waxaa ku dareemaysaa waxay ka mid tahay kooxaha meel fiican jooga. Haddaba horyaalada Yurub markaad fiiriso shanta horyaal weyn Yurub, Liverpool ayaa kooxda ugu fafaridka badan, waana sababta kooxdan in caadi aanu ahayn. 31 gool bay dhaliyeen sanadkan sida loo galay. Betis baa kusoo xigtay 30 gool, Barca way fiicnaad la 8 gool bay dhaliyeen, Borussia la 8 gool, RB la 7. Kooxihii waaweynaa shuqulgaalka lama hayo. Barcelona oo jiroley ataxya ayaantan la 8 gool bay imika maraysaayo, Barca ayaantan boorka iska jafaysaayo. Intaana waa intaa. Warka maxaa kamid ah, Maxamedow? Abramovich ninka la yidhaahdo ayaa ugu dambeyntii heli doona isbuucan dalabaad u imaanaya kooxdiisa, ugu dambeyntii inuu iibiyo kooxdan uu doonaya. Ninka kan waa ninka kooxda la soo lahaa tan iyo 2003-dii. Maalin laweed control kooxda ayuu wareejiyey, iminkana Abramovich uu iska wareejinaya kooxda oo gebi ahaanba isbuucan dalabaadka usoo dhacaya ayuu dhegeysanaya baa leeyahay. Wuxuu diyaar u yahay in uu iibiyo kooxda tan. Marka ugu yaraan saddex dalab ayaa isbuucan oo niman maalgashayaal ah ayaa ninka Ruushiyaanka todobaadkan yacni usoo bandhigi doona yani dhaqaalahooda. Chelsea waxaa la tilmaamaya in lagu iibsan doono ugu yaraan lacag 2 bilyan ayaa lagu iibsan karayaa. Marka lagu saddexdiiba kooxdan soo lahaa koob walba ay Chelsea ugu qaaday, laakiin hadda ninkan waxaa marada ka riday oo lugaha dhiiqa u geliyay Putin oo xiriir dhow ay lahaayeen, saaxiib ay ahaayeen. Maadaama Putin uu qori qaatay, uu waddan ku duulay, waxaa la yidhahdana qoryaaleya tahay ebelba koox shaq kumalide ya qorigaa hor ka qaada la yidhi, Putin kaaga iska daba soco. Marka maadaama ninkan uu Putin ku dhow dhow yahay, ya waxaa la yidhi mataqaanaa waray iskiibiya kooxdan marada kaaga dhacday. Abramovich marka isbuucan dalabaad ayaa u imaan doona, ugu yaraan saddex dalab ayuu toddobaadkan dhegeysan doona uu leeyahay. Chelsea inuu iibiyo buu doonaya. Dalabaadku imaanaya waxaa ku jira nin reer Swiss oo billionaire baa ku jira oo la yidhaahdo Hosbrook Weiss baa ku jira. Ninka kan wuxuu doonayaa baa wuxuu ka mid yahay ragga loo yacni Chelsea iibsan karaya, waana loo bandhigay blue. Businessmanka kan oo waa nin ganacsado ku dhashay Swiss ayaa hadda ayaa ku nool Maraykanka iminka, waana nin 86 sano jira. Hantidiisuna waxaa lagu qiyaasayaa 5 bilyan. War waa ninku nin idin maareyn karaa. Hadda wuxuu leeyahay ninkan waan kasoo fikiraya uu leeyahay, ugu yaraan 5 maalmood igu qaadanaysa uu leeyahay inaan ka fikir uu leeyahay go'aanka iibka kooxda Chelsea. Ileen waad ogtahay uu leeyahay Chelsea waa 2 bilyan baa lacagteedu noqonaysaa. Odagu marka waa soo tashanaya, ninkaa keliya maaha uu leeyahay, ugu yaraan dadka Chelsea maalgashanaya wuxuu leeyahay waa saddex nin. Waryaa Carab ha idin gato. Carabtii waaweyneed dadku waa kala gateen be. Reer Qatar waxay leeyihiin PSG, reer Imaaraat waxay leeyihiin Man City, aw Sacuudi Newcastle adduunya ka gatay. Inta gaal adduunya joogto yaa inta shuqul gaal adduunya joogayana waxay gatay Newcastle. Yaa soo haray? Carab niyo Carab xooga badan meelaha ka sheega Carab. Waryaa Carab ha idin gato. Ruushka beri idin gatay, wallahi Ruush berigu ninkan Chelsea gadanayay waxaan dhihi jirnay Ruush ha ku gato, camad weeyaan baan dhihi jirnay. Ruushka kooxdu gato yacni koox khatar baa laga soo saaran dhihi jirnayo, laakiin hadda Carab adduunka soo gashay. Marka Chelsea isbuucan waa lagu kala bixi karaa, waa la iibsanayaa, la filayaa. Odabaad odagu wuxuu dhegeysanaya dalaad kusoo dhacay. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi kooxdan waa iska wareejinaa korarka mamula maaha la yidhi tutti wad iibiya la kooxda tan. Xataa shalay buu xanaaqay Tuchel, wuxuu yidhi maalin kasta ani maxaad afaar Ruush i weydiinaysa yidhi, macnaha ood afaar Ukraine i weydiinaysa aniga. Ilaa mugtahay kooxdan uu isagu tababarahu yahay waa reer koox Ruush mugtahay, Abramovich baa iskale. Waa idin baryaa please iga daa uu leeyahay, anu nin siyaasi maaha yidhi shalay saas iga gaartay. Marka waxaa la dareemay marka kooxdan inay tahay xilligii la iibin lahaa, haddii kale kooxdan waa la tuurtuuriyeynayaa oo waa la xaaraantinimeynaya sidii Ruushba loo xaaraantinimey. Marka intaa waa intaa. Marka Chelsea waa la iibinaya isbuuc sida warka sheegayaano. Christensen waxaa la sheegay in heshiis uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo weliba ninkan xagaga soo socda uu halkaa ku biri doono. Marka kan warkiis waa soo gabagabaya. Aguero wuxuu sheegay in macquul ay tahay xagagan Man City ku guuleysan karto saddex leekooba, waxaana City iminka ay ku horyaalka hogaaminayaan, xalay FA Cup ay usoo baxeen, sidoo kale Champions League ku tartamayaan. Aguero wuxuu leeyahay waqtigeeni City koob walba ayaan inaan qaadno jeclaan jirnay buu leeyahay. Iminka City wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan waa suurtagal buu leeyahay inay ku guuleysan karaan saddex ley kooba. City wuxuu leeyahay waa City, yaan laga shakin buu leeyahay kooxdeedii hore. Waa midda kale, xalay Messi ayaa saaciday Grealish iyo Foden. War maxay tahay sababta Messi u saaciday Foden iyo Grealish? Maxaa yeelay Foden xalay wuxuu sameeyey baasi fantastic ah ayuu halkaa u dhigay Grealish. Grealish intuu banooniga qaatay iyuu dabamariyay gool hayaha. Haddaba Grealish ayaa ka sheekeeyey ciyaarta ka hor inay daawadeen muuqaalka Messi. Ha baska intay saarnaayeen wuxuu leeyahay intaan baska saarneen baan kabiirka daawanay buu leeyahay oo aan Twitter ka daawanay, deeta wuxuu isagu sameeyey baan samaynay. Yacni Messi baa xalay caawiyey labada ninoo odaga wax weeyaan kabiirka waa xirfadle, xirfad saafiya wata, qof kastana uu ku dayanayo. Ninka 100-ka milyan ku fadhiya oo zera xataa malaha Messi baa xalay saaciday macal Foden. Koroskas koros Messi baa la yirahdaa. Messi ku Foden la soo leedahay waxaas waa wixii Messi tuurayay 100 milyan. Wuxuu yiri marka ciyaarta dhamaatay, wuxuu yiri waa waxaan caadi ahayn wixii xalay dhacay, yacni crosska ninka uu soo laaday siduu isagu qabtay fanni bay ahayd buu leeyahay. Markaan baska fadhinay ayaan Twitterka waxaan ka daawanay Messi markuu Fodenna goolka iga caawiyey. Intuu yimaado wuxuu yiri haye ma aragtaa Waa wixii aan daawanay, ma aragtaa, odaga ka daawanay, ma aragtaa, waa sidii Messi, ha, ma aragtaa, sidii Messi ya. Aniga iyo Philip sidaa baan xalay isugu caawinay wuli goolasha. Ha yeeshee ninka kan kuma qanacsana inuu meelaha xilli ciyaareedka la maro goolkiisii afaraad, iyadoo Man City ay dhalisay 103 gool ayuu xilli ciyaareedkan isagu wuxuu ka leeyahay goolashaas afar gool oo qura. Waxaanu ciyaartooyga ugu qaalisan British uu ever leeyahay. Intaas in ka badan baan doonayaa. Ya, afar gool ay ugu yartaa uu leeyahay. War fadhiga ka kac. Xilli Roy Keane ciyaarta kahor uu xalay Grealish ku canaantay. Waa ciyaarta kahor Grealish wuxuu leeyahay waa inuu koraa. Ani inuu kan koriimo dhimaya waa dareema ka war koriimo oo dhan cunugan, macnaa weli maskaxdiisa ma kala goyn Grealish. Yani nin ragan yani kama muuqata mataqaana, yani qofka markuu maskaxdiisa kala goodo mataqaana wuxuu u ciyaarayaa si serious buu u ciyaarayaa, ciyaar ciyaara ku jirta wiilkan weli maskaxdiisa ma kala goyn. Wuxuu leeyahay Roy Keane Grealish wuxuu u baahan yahay inuu mataqaana koro. Midda kale wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay inuu helo kalsoonida Guardiola, sababtoo ah waxaa ku socda Man City xilli loo baahaya isaga. Bilaha soo socda bilo ay Man City u baahantay ninkan weeyaan. Waa runtii Champions League meel adag buu marayaa, FA Cup xalay loo gudbay, horyaalka horta gaar ahaan series buu marayaa, oo waa xilligii ninka intuu fadhiga ka kici lahaa City caawin lahaa ayaa la jooga leeyahay. Kadibna ninka markuu ninka hadalkaas yiri wuxuu dhalay goolka fantastiga. Marka bilaha soo aadan waa bil ninkan loo baahan yahay inuu shuqleeyo. Waraaka weli maskaxdiisa ma kala goyn, yaa weli maskaxdiisa ma kala goyn. Hadday maskaxdiisa kala goyn lahayd series buu samayn lahaa. Waa ninku inuu series ahaadaaba cunuga Foden ah yariiska coon waa laakiin yaa kaas waxaa umalaysa maskaxdiisa kala goosta umalanaysa, maxaa yeelay kaas hadduu goolka helo ma shuqleynayo, saas uu goolka u gabayaa. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay Madrid tikidhadii iyo bishii aad baa loo gala gadanayaa. 60,000 taageerayaal ayaa la filayaa Bernabeu inay isugu imaan doonaan ciyaarta lugta labaad Madrid ay doonaysa inay soo baxdo. Markii ugu dambeysay tartan Yurub lagu ciyaaray Bernabeu iyadoo taageerayaal badan ay ka buuxaan waxay tii ciyaartii Man City. Hadda waxaa leeyahay Bernabeu waa loo sii gadanaya baa lagu leeyahay tikidhada, maadaama isbuuca dambe dib loo soo laabanaya Champions League, xilli PSG la sheegayo in ay dib u bilaabayso heshiis cusboonaysiinta Mbappe oo ay rajeynayaan ninkan inay kooxda ku hayaan. Labersen waxay leedahay wiilka waxay usoo bandhigay heshiis 2 sano ah, 50 milyan ay sanadkii ku siinayaan. Waa heshiis dahabi ah, sababtoo ah canugan labadoo sano uu jooga still Madrid wuu aadi karaa. Waryaa Madrid ku hayaa anaga 5 sano markaa saxiixona leeyahay, 6 sano kaama saxiixino, 2 sano bis noo jooga leeyahay macnaha. Waana qalqaalo kale meesha dhown waxay leeyihin waryaa noo sii bada bay dhihi doonaan kol baan qiyaasayay. Laakiin biishi ninka inuu sii joogo isagu xataa doonaya si uu noqdo ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxdan. Marka heshiis 2 sano loo soo bandhigay cunugu khalkhaalis baa ku socda Madridow. Bolin wuxuu leeyahay xalay Milan wuxuu u qalantay inaanu ka guuleysan uu leeyahay Inter Milan, aad baan ugu fiicnayn buu leeyahay tababaraha Milan Inter Milan. Xil lugta labaad labadan kooxood ay ciyaarayaan Abriil 20-keeda. Saaxiibayaal, nabadgelyo.